Ugu yaraan 76 qof ayaa ku dhintay dab qabsaday hotel caan ah oo ku yaala dalka Turkiga oo lagu nasto, iyadoo dadka qaar ay daaqadaha ka boodeen. Dabka ayaa ka kacay hoteelka Grand Kartal oo ka kooban 12 dabaq oo alwaaxa, kaasi oo ku yaala magaalada Belo xilli fasax lagu jiro oo mashquul badani ka jiray. Hoteelkan maadaama ay ku sugnaayeen 234 qof, dhimashadii ugu horeysay ayaa ahayd 10 qof, balse markii dambe ayay kor u kacday kadib markii dabkii sii baahay. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa dadkii qaar daaqadaha ka booday. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in 51 qof oo kale ay dhaawacyo kala duwani soo gaadheen cisbitaalka la dhigay, iyadoo markii dambe qaar laga saaray. Dadaalada lagu daminayay dabka ayaa qaatay 12 saacadood, waxaana la xidhay 9 qof oo ku jiro mulkiilaha hoteelka, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee Turkiga. Ilaa hadda lama xaqiijin sababta dhalisay dabka, hase yeeshee wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dabku ka kacay maqaayad ku taala gudaha hoteelka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in kuwa mas'uulka ka ah waxyaabaha horseeday dabka ay la xisaabtami doonaan. Muna Maxamuud Saqadhi, Kow TV, Hargeysa.